Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan, daawadayaal, meel walbo daafaha dunyada aad ka joogtaan, kuna soo dhowaada Somali TV iyo magaalada Minneapolis. Maantana waxaynu ku faraxsannahay inay marti inoogu tahay barnaamijkan oo ah barnaamij gaar ah, aynuna ku falanqeyn doono waxyaabo badan, taaban doono meelo badan. Congresswoman Ilhaan Cumar inay marti inoogu tahay stuudiyaha telefishinka Somali TV ee Minnesota ayaynu ku faraxsannahay. Soo dhowow, Ilhaan.
Waa mahadsantahay, Buu Macaan. Aadaan ugu faraxsanahay inaan maanta aan idiin imaado.
Shukran. Dabcan marar badan oo noo imaan doontaa. Daawadayaal, dhowr su-aalood ayaynu halkaynu ku weydiineynaa. Waxaana jecelnahay qeybta commentiga su-aalaha aad dooneysaan idinka laftirkiina idin weydiiyo inaad kusoo qori doontaan hadduu Alla idmo. Ugu horeyntiina soo dhawow, waynu ku faraxsanahay saan sheegnay. Waxaa dad badan isweydiinayaan, mathalan as a congresswoman oo ku nagu matasho Washington fadhido, laga soo doorto magaalada Minneapolis, saa og tahay. Dad badan baa marka waxay isweydiinayaan xafiiskaaga muxuu qabtaa? Waxaa laga yaabaa inay qaybo weli ku wereersan yihiin. Ma noo faahfaahin kartaa?
Waa su-aal fiican. Waxaan xasuustaa inaan dadkeenan reer Minnesota ah qofkii ugu horreeyey oo la doortay wuxuu ku fadhiyey school board. Marka dadka fahanka oo xafiisyada dadka ay fadhiyaan badanaa waxay ay ku sugneed dadkii ugu horreeyey, Soomaalidii ugu horreeyey, ama ha ahaado Cabdi Warsame oo city council noo fadhiyey, ama ha ahaado Ilaaha u naxariistay Xuseen Samatar oo school board fadhiyey. Marka sidii aniga la ii doortay oo aan u noqday first, dadka badanaa way confused ay ku noqdeen.
Weli xoogaa meeshii hoose.
Xafiiska muxuu qabtaa iyo dadka muxuu u tari karaa. Waxaan nahay annaga federal representation. Waxaan ka mid ahay aniga 535 qof oo America oo dhan matalo. Senate-ka waxaa joogo 100 qof, state kasta laba qof aa laga soo doortaa. Annagana waxaan nahay 435. State kasta waxay ku xiran tahay populationkiisa. Minnesota waxay haysataa sideed qof oo federal ka matalo. Kuraastaasaytina way nambaray leeyihiin. So aniga shan aan ahay, waxaan aan matalaa districtiga oo Shanaad oo Minnesota.
Shanaad.
Waxaana matalaa 800, 780,000 oo qof oo ku nool districtiga oo Minnesota's fifth congressional district. Waxaa ka mid ah Minneapolis dadka ku nool, waxaa ka mid ah St. Louis Park dadka ku nool, waxaa ka mid ah Robbinsdale dadka ku nool, waxaa ka mid ah New Hope dadka ku nool, waxaa ka mid ah Richfield dadka ku nool, waxaa ka mid ah Columbia Heights dadka ku nool, waxaa ka mid ah Fridley dadka ku nool, waxaa ka mid ah Hilltop dadka ku nool, Spring Lake Park dadka ku nool, St. Anthony dadka ku nool. Waxaan kaloo too matalnaa Crystal. New Brighton ma noogu jirto. Laakiin ha aad iyo aad wax saas way dhacdaa marmarka qaarkood. Crystal waan matalnaa iyo Brooklyn Center. Brooklyn Park ma matali, laakiin Brooklyn Center aan matalaa. So 15 magaalood Edina ay ku jirto iyo Hopkins hadda, laakiin districtiga cusub oo aan matali doono insha Allah doorashadan markay dhamaato Hopkins kuma jiri doonto. Marka waa maxaa la dhahaa, sheeg, 15 magaalood ka mid ah districtiga. Saa u og tahay hadda dad kala duwan way degan yihiin. Annaga waxaa naloo ogol yahay adiga ilaa iyo 17 qof oo shaqaale ah in aan yeelano qof kasta oo Congress ku jiro. Waxaan haysanaa shaqaalo oo DC xafiiskeena ka shaqeeyo iyo shaqaalo oo xafiiska inta ku yaalo Minneapolis ku yaala ka shaqeeyo. Xafiiskeena saa u og tahay downtownku ku yaalaa oo Minneapolis. Wuxuu xafiiskeena qabtaa shaqo ahaan wixii qofkii u baahan immigration. Haddii aad rabtid qof wadanka inaad keentid, haddii adiga wadanka aad joogtid oo green cardkaaga aad buuxinaysid, haddii citizenship aad apply garaynaysid, meelaha itixaamada aad ka qaadan lahayd, waxaasoo dhan dadka waa ka caawinaa. Haddii ciyaal ay kaa maqan yihiin oo aad rabtid ciyaalkaaga ina aad keensatid, haddii aad rabtid adiga inaad baxdid oo baasboor aa u baahan tahay, dad marmar qaarkood way ilaawaan baasboorkooda inuu expire gareeyey, 2 beri 3 beri iyadoo uga dhiman tahay soo xasuustaan, waan ku fududayn karnaa annaga baasboorkaaga si aad ku heshid. Haddii embasiyaal kaleeta aad xiriir uga baahan tahay ama visa aad u baahan tahay, xafiiskeena shaqadaas u qabtaa.
Dadka waayeelada ahoo kaleete social security-ga ay haystaan iyo disability-ga programyaalka ah oo federaalka, annagaa shaqadaasayд ka shaqeyno. So haddii lagugu dhibo ama bil ay kaa maqan tahay ama aad u baahan tahay waraaqahaaga in lagu dhammaystiro, waxaasoo dhan xafiiskeena waa u imaan kartaa. Haddii public housing aad degan tahay oo kaleete ama Section 8 aad haysatid ama waiting listiga aad ku jirtid, annaga waa u imaan kartaa xafiiskeena, waan kaa caawini karnaa. Haddii aad tahay qof oo Medicaid haysto ama Medicare oo dowladda caafimaad ka helo, ha dowladda haddaad caafimaad ka heshid, aad ku dhiban tahay ama aad u baahan tahay in lagu fududeeyo shaqadaasayta, xafiiskeena wuu qabtaa. Marka waxyaalo badan aad jiro oo federaalka ah oo xafiiskeena dadka ay u imaan karaan oo ay kasoo doonan karaan. Saad u og tahay, bil kasto Khamiista ugu dambeyso waxaan suubinaa workshop ama resource fair Brian Coyle Center lagu suubiyo. Xafiiskeena dhan dadka ka shaqeeya meesha imaado, agencyyaalka kaleetay la shaqeeyaan. Waxaan dadka u fududeynaa sidii meesha annaga noo soo raadin lahaayeen, sidii iyaga xaafadooda meesha ay degan yihiin, sida Soomaalida oo kaleeto inaan ugu soo dhameyno. Dadka kale aan matalnana saasoo kaleeto aan u suubinaa, ama veteranska ha ahaadaan oo aan meelahooda ugula tegeyno. Marka programyaal badanaa jiro oo xafiiskeena dadka u fulin karo. Laakiin haddii aad u baahan tahay oo kaleete shaqo business ahoo ama maxaa la dhahaa, ii sheeg, waxyaalaha yaryar oo municipiyada levelkeeda, waa waxaad mayorka ama city councilka aad ka doonanaysid. Haddii aad u baahan tahay sharci in la bedelo ama aad u baahan tahay daycare oo kaleete ama adult care programyaalka stateka uu suubiyo, then walaalaheen oo stateka noo represent gareeyo, ama Hodan Xasan ama Maxamuud Nuur ama Cumar Faatax oo senatorka ah, dadkaasoo kaleeta aad ku dhamayn karo danahaas haddii ay kaasoo galaan. Marka waxaan annaga kaleeto u xil saaranahay federal levelka haddaan joogno sharci dejinta waddanka oo dhan. So sharci Minnesota keliya wax u tari karo ma aha sharci aan ka shaqayn karno.
Kaa dhahda sharci dejinta waddanka oo dhan, maxaa ka wadaa?
Sharci dejinta waddanka America oo dhan. So sharciyada annaga aan soo bandhigno waa sharci dad saameyn ku leh qof kasta oo America ku nool oo kaleete. Ma aha sharci saameyn ku yeelanayo keliya qofka magaaladeeda degan. So haddii aad xiiseynaysid sharci bedel oo ama Minneapolis keliya ku saabsan ama ku saabsan stateka Minnesota oo kaleete, dadka sharci dejiyayaalka ah oo meelahaas joogo aad u tegaysaa oo aad kala tashanaysaa. Laakiin annaga waxaan nahay dadka oo u xil saaran federal legislationka inay suubiyaan. Tan kaleeto oo aan shaqada kaleeto aan qabano, isaan u sheegayo kaleeto, xiriir inaan la yeelano wadamada kaleete iyo embassyyaalka oo wadankeena matalo oo joogo wadamadaas oo kaleeto. So haddii aad American tahay, sharci wadankan aad ku leedahay oo aad ku dhiban tahay wadan kaleete, embassygaasiti iyo waxaas iyo inaan ku fududayno oo aan kaala shaqeyno. Sideeda kaleetana waxaan hadee program funding iyo waxaasaytina waan soo dejinayo. Insha Allah maybe waan ka wada hadli doonaa kaas.
Gartay. Dabcan waxaad ka sheekaysay wax badan, xaafadaha aa matasho iyo magaalooyinka aa matashana aad bay u ballaaran yihiin. Waxaana sharaxday waxqabadkii. Si kastaba, intii hadda adiga aad joogtay Congresska oo aad dadka matalaysay, maxaa kuu suura galay dhinaca waxqabadka?
Alxamdulilah, waxyaalo badan aa noo suurtagalay. Mid waa shaqada badan oo dadka aan u qaban oo kaleete, inta dad aan u fududaynay in familkooda oo kale sponsor ay usuubiyaan, ay keenaan, oo aan shaqa aan aad ugu faraxsannahay ay tahay. Waxaan kaleeto ka shaqaynay lacagta federaalka statekeena saan u keeni lahayn oo dadka ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Marka PPE programyaalka oo kaleete oo businessyaalka ay isticmaaleen ama small business loanska oo CPA oo kaleete aad ka helaysid, waa wax annaga aan fursad u helnay in aan soo gudbino. $17 million aan, maxaa la dhahaa, isheeg, sanadkii hadda lasoo dhaafay aan keennay oo ku caawintay Minneapolis in ay u shaqo galaan in guri oo familiyaal waaweyn loogu talagalay, apartmentiga oo hadda xafiiskiin studiogiina agtiisa laga dhisooyo kaleete, aan fursad ugu helnay oo gabar walaashay ah ay construction companygeeda uu dhisooyo. Insha Allah $2 million aan u keenay. Programyaal waxaan kaleeto suurta gelinay in public housing yaalkoo kaleeto dhan.
Gabar Soomaaliya walaashay ahaa, iskoolna waa isla dhigan jirnay. Marka waa gabadhii ugu horeysay ama qofkii ugu horreysay Soomaali oo construction company oo dhinaca dhismada guryaha sida loo dhiso farsamahaasiti yaqaana companyna ka suubsaday. Waxaan kaleeto fursad u helnay in public housingadoo dhan, saad u og tahay, 3 sano ka hor public housing fire ka dhacay, dad badanaa ku dhinteen Cedar. Waxaan hadda keennay in sprinkler loo suubiyo public housingadoo kaleete, so haddii fire uu dab uu ka shidmo, dadka sidii loo badbaadin lahaa. Waa program aan keenay. Shaqo abuurisyaal badan aan kasoo shaqaynay way jiraan. Waxaan kaleeto fursad u helnay ama aan fududaynay 22 milyan ciyaal Maraykanka ku nool iyo districtigeenaba ku nool in ay u fududaato sidii cunto iskoolada ay uga heli lahaayeen iyo familiyaalkooda ay cunto uga heli lahaayeen. Marka programyaal badan aan ka shaqaynay, alxamdulilah. Hadda Soomaaliya oo kaleete waxaa ka jiro drought, abaaraa ka jiro. Waa dhib weyn, waa wax anagoo dhan aan ka walwalsannahay. Aadaan uga shaqaynayay sanadkii hadda lasoo dhaafay, sanadkan oo dhan. Waxaa noo suurta gashay ilaa iyo $850 milyan in aan USAID aan u gudbino sidii wadanka Soomaaliya loogu taakulayn lahay. Septembertii hadda lasoo dhaafay waxaan kordhinay, lacagtaas ku kordhinay $150 milyan. Weli waxaa loo baahan yahay billion because dhibka abaarta aad ay u dhib weyn tahay oo ay hadda tan Soomaaliya haysato. Marka waxaan ka shaqaynaynaa bilyankaasiti in sanadka intuusan dhammaanin aan taasna aan ka shaqo galno sidii loogu soo fududayn lahay. Sharciyada badanaan dejino haddee ama dhinaca Africa ku saabsan, dadka badanaa inaynan arkinaa laga yaabaa because waxyaalo sharciyada aadaan uga shaqaynaa ama waan qornaa ama waan u advocate garaynaa. Like waxaa laga yaabaa biilka ugu dambeeyey oo kaleeto inaan aniga u codaynin because sharciga markii la suubinayo laba nooc waaye: mid keligiis ah oo hal wax quseeyo iyo mid waxyaalo badan lagu soo dhex daraayo. Marka waxyaalaha badan kan lagu soo dhex daraayo hadduu kaaga yahay, xataa marmar waxyaalaha kale oo packagekaas ku jiro aa laga yaabaa in aadan adiga rabin inaad u codaysid ama aad ka soo horjeedid ama dadka aad matashid uu dhib ku yahay uu saameyn si xun uu saameyn ugu yeelanayo.
Gartay. Marka tusaale waxaad ka wadaa shan wax oo kale oo dhibaato ku ah dadka in lagu soo daro hal wax oo faa'iido ah. Marka maslaxada iyo mafsadada adoo fiirinayo kulli wada diidaysaa.
adoo fiirinaya inaadan u codaynin Ha, packagekaasayto kaleeto.
Laakiin
Example aan ku siinaya and debt cancellationka oo Soomaaliya oo kaleete, in deynta loo cafiyo, waa wax aniga aan ka shaqaynaya 2 sano, aad iyo aad aan uga shaqo galay, waxyaalo badan aan ka qabtay. Amendmentiga oo suurtagelinayay, billkii suurtagelinayay, sharciga suurtagelinayay anaa qoray, waan pass garaynay. Laakiin packagekii uu ku dhex jiray muusan ahayn package aan u codayn karo and because biilal badanaa ku jiray oo aan aniga aaminsanaa in dhibaatooyin weyn dadka aan matalo iyo ha dadka aan ka fikiro inay ugu imaanayso.
Ay uga imaan karto.
Marka dadka badanaa waxay u arkeen Ilhaan Soomaaliya debt cancellationkii maynan u codaynin.
Way ka codaysay.
Way ka codaysay caman, laakiin maanan ka codaynin, waxaan ka codayay packageka kaleeto dhan because debt cancellationka waa wuxuuba ahay program aniga aan watay oo aniga aan ka shaqeeyey oo dad badan aan kala kaashtay sidii ay u suurtageli lahayd.
So waxaad leedahay marmar dadku ma fahmaan waxa lagu soo dhex daray inaad ka istaagto oo aad filayso ama aad rabto asagoo gooni keligiisa inaad u codayso mar kale. Marka kaadintaas iyo ukaadintaas iyo dulqaadkaas badanaa dadku ma fahmayaan, noobay tiri keliya arkayaan.
Because waxaa jiro, soo ma aha, mitigation oo kale. Hadda programaa jiray oo loo codeeyey oo infrastructure bill la dhahayo kaleete. And infrastructure billka ani koodii markii aan negotiate garaynaynay, waxaan rabay child care in dadka loo fududeeyo si meel ilmahooda ay geystaan, lacag badanna aynan dhiibin. Waxaan rabay in waalidiinteenna Home care-yada ay aadaan oo kaleeta lagu caawino. Waxaa la yidhi programyadaas oo dhan ma la dhiibaayo lacagtoodii. Marka ani ma rabin haddii iyaga lacag la siinaynin oo iyagana la taakuleynaynin in aan u codeeyo biilkaas. Oo biilkaas ma u codeyn. Dadaa dheheen, "Ilhaan, kaas hari tomorrow ay heli kartaa, kan maxaadan ugu codeynin?" Because waxaan rabnaa in aan tusino dadka aan la negotiate garaynayno in waxaan muhiim ay noo yihiin. Marka markii la codeynaayo ama aad ku jirtid policy making processka, waa wax oo complicated ah, layero badan uu leeyahay.
Wareer
Qofka aan maxaa la dhahay aqoon u lahayn ama aan xiise badan gelinin ama aan si fiican oga fiirsan, waxaa laga yaabaa in article ama journal uu ka arko headline "Ilhaan saanay suubisay", laakiin uusan fahansanayn Waxyaalihii Programyadii oo dhan siday u shaqaynayeen iyo waxa aniga aan rabo in aan ka shaqeeyo iyo dadaalka aan gelinayo iyo waxa aan rabo iyaga inaan ka protect gareeyo ama aan ka ilaaliyo dhibaatooyinka tomorrow kusoo imaan karo.
Wax ka ratibmaya. Waxyaalaha kale. Gartay. As a follow up question, marka waxaan soo hadal qaadnay Soomaaliya iyo hawshaas packageka isgalay, waxyaabaha noocaasa. Marmar Soomaaliya laftirkeeda, adiga waxaa madax ka tahay foreign affairska ama qeybta arrimaha dibadda ee Maraykanka. Arrimo dana Soomaaliya ay leedahay marmar ku soo maro, laakiin madaxda Soomaaliya joogta ma fahansan yihiin in badan oo kamid ah ama ma sameeyaan inay adig kula tashtaan oo waxyaabaha qaar ku soo maraan oo si fiican si aad waxyaaba meel ula gaarsiiso, mase weli xoogaa dhinacaas laftirkeeda, dhinaca madaxdaas isfahan la-aan kala ka jirto oo marmar way kaa dhuntaan?
Waxay ku xiran tahay sharci dejiyaha. Dad waxaa jiro oo fahansan America processkeeda iyo sidii uu u shaqeeyo oo og committeega aniga aan fadhiyo iyo waxyaalaha aniga aan u fududayn karo iyaga ama aan u suurtagelin karo, iyo qaar aanan ogeyn. Qaar waxaa jiro aniga aan isnaqaano ama xiriir aan leenahay iyo qaar aanan lahayn. Dadaa jiro u maleeya in jid weyn oo dheer loo baahan yahay la iisoo maro oo ilaawsan aniga inaan gabar Soomaaliya walaashood aan ahay, telefonkaygaba iga soo wici karaan. Marka intii aan fursad u helo inaan la shaqeeyo, waan dadaalnaa sidii dadka Soomaaliya ku nool iyo walaalaheen dhibaataysan wax kasta ay u baahan yihiin aan iskala wada shaqeyno oo aan u fududeyno. Ama ha ahaato development project oo jid la dhisaayo ama bridge la dhisaayo kaleete, haddii ay uga baahan yihiin USAID oo kale ama embassyga Soomaaliya oo kaleete ama ambassadorka haddii aan u baahan nahay in shaqo gooni loo diro ama sidii maxaa la dhahaa looga shaqayn lahay Soomaaliya oo dhan, ama ha ahaato South West regionka ama ha ahaato Puntland ama ha ahaato Jubbaland ama ha ahaato Centralka, in embassygeena uu ahaado mid kulli xiriir la wada leh.
Koonfur Galbeed, ha.
Marka waxaan ahay aniga qofka keliya Soomaaliya oo Soomaali ah oo fadhiyo federal governmentgeena. Marka waxaan culays saaraa embassyga iyo ambassadorka iyo dadka annagana matalo Soomaaliya joogo sidii ay cadaaladnimo kulli ula wada shaqayn lahaayeen, dadka dhanna ay u dareemi lahaayeen programyaalka annaga aan ku dadaalayno, sida hadda programyaalkan loogu talagalay in dadka lagu caawino oo abaarta loogu hortagayo, in kulligood ay wada gaaraan meel kasto abaar ay ka jirto Soomaaliya. Lacagtaasayta dadka aan ugu talagalayna ay dadkoo dhan faa'iida ay ka wada helaan. Haddii ay America xiiso leedahay in ay xiiseynayso in project ay hal dhinac, hal region ay ka suubiso kaleete, in aan dhaho aniga waa muhiim in meelaha kala duwan Cadaaladnimo loo suubiyo.
Cadaalad loo suubiyo. Waxyaaba noocaas ma kusoo mareen?
Aad iyo aad, because dhibaatooyin badan way Soomaaliya meel keliya dhib kama jiro. Baahida meelaha qaarkood ka jirtana waa qof Soomaali keliya baahidaas uu fahmi karo. Marka waan isku dayaa in aan proactive ka noqdo ama aan kala shaqeeyo Soomaaliya iyo dowladda Maraykanka.
Good, gartay. Xataa adiga Maxaa qorshe waxqabad ku ah oo aad tiigsanaysaa?
Saan u sheegayo kaleete, Islamophobia legislationkii aan pass garaynay oo aan ka dadaalayno sidii aan uga hortegi lahayn cunad qabataynta dadka Muslimiinta ah lagu haayo America dhexdeed iyo wadamooyinka kaleeto oo China oo kaleete ama India oo kale ama Israel oo kaleete. Waxaan kaleeto ka shaqaynay Meals Act.